Rasuulku wuxuu yidhi: ina rabbakum ama ina Allaha xayiyun kariim. Ina Allaha, Ilaahay, xayiyun, waa mid xishood badan, kariimun, oo deeqsi ah. Kariimku, kariimnimada Ilaahay subxana wa tacala waa mid isagoo aan waxba la weydiisanin isagoo bixinaya wey. Biniaadamka markaad wax weydiisatay ku siinaya, ma garatay? Karamkiisu karam la sawiri karo, deeqsinimadiisu mid aan sawiran karno maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayiyun, waa kariim. Ina Allaha xayiyun kariimun. Ilaahay waa xishood badan yahay, waana kariim. Yastaxyi, wuxuu ka xishoonayaa, min cabdihi, addoonkiisa, ama min arajuli, ruuxa bini aadamka uu ka xishoonayaa, idaa rafaca ilayhi yadahu, haddii uu maaragtay gacmihiisa kor ugu taago, an yaruddahumaa, inuu soo celiyo, sifran, iyagoo maran, khaa'ibatan, oo hungoobay. Suurtagal Ilahay kama ah, suurtagal kama ah. Markaa qofkan le ducadaydii baan la ajiibin, ama waxaan dan ugu jirin buu wadaa oo shar buu u yeedhanaya, markaasuu Ilahay ka qabanaya. Wax ka khayr badan baa loogu bedelay, kanna waa laga qabanaya, wax ka khayr badan waa loogu bedelay. Ama ducadii oo dhow ayuu isagu iska kala tuurayaayo oo odhanaya: war waan ducaystay, waan ducaystay, waan ducaystay, waxba laga aqbali maayo. Markaasuu iska daynaya ducadii, iska daynaya. Ama xaaraan iyo balaayo isagaa sun cunay oo jidhkiisa ma caafimaad qabo, oo waxay tahay inuu isa soo nadiifiyo, toobad keeno. Hadduu toobad keeno, Ilahay waa ka aqbalaya toobadii. Jazakum Allahu khayr.
Sheekh.